Aniga saddex dhacdo baa igu dhacday. Saddexda dhacdo igu dhacday waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo gabdhaha 15-ka sano jira ah. Waxaan ka xoreynay meel la yidhaahdo Baraag Ismaaciil, aan ka bahalkii aan kula dagaalanay Shabaab aan ka xoreynay. Gabadhaasi talis waxay u dhoweyd ay Shabaab deganaayeen. Waan waraystay, waan u tegey. Gabadhaasi waxay haystay saddex caruur ah. Qisadii iguna xanuunka badneed gabadhaas iga sheekaysay waxay ka mid ahayd saddexda caruur ah oo iyadu ay dhashay oo hooyada ay u tahay in aysan aqoon ninka ka dhalay iyo ninka aabbaha u ah, wejigiisana aysan arkin, jirkiisana aysan meel ka arkin, laakiin loogu sheekeeyey inuu qabo ninkaas ay bahalka u jiray ay guri u joogto, looguna nikaaxiyey qaab shareecada islaamka aan looga dhaqmin oo ah wax shareecada islaamka ka baxsan. In la yidhahdo qof bini'aadana gacanteeda midigta saa inta loo qabto, gabadhaas ninkaasaa ku xiran tahay, ninkaasaa ku qaba, sidaas ilmihii looga dhalo oo ninkaasna ah nin ajaanib ah, sidaas ay noogu timid gabadhaas. Waa arkay. Dhacdadii labaad igu xigta waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo iyaduna da'yar ah oo gabdhaha ku nool deegaankan hadda aan joogno ah, in maahimiin habeenada ka mid ah ay ka wateen gurigoodii iyo hooyadeed iyo aabaheed ay ku sameeyeen fal arxan darro ah oo aad iyo aad u xanuun badan. Marka ay wateen waxaa loo geeyey 40 qof oo khawaarijta ah, in la yidhi mina bedel qasab ah oo 40kii ninba ay gabadhaas ku mareen. Dhacdadii ku dhacdana ay ahayd maantii ay ka soo fakatay, nala sirboodka nala siiyey. Annagii aan markii ay gabadhii soo fakatay aan ka hortagnay, soo dhaweynay, aan soo qaadnay. Xanuunka ugu badnaa xanuumada ka midka labadaas xanuun ay ugu darnayd, inkastoo gabadhii dambe oo ay kufsadeen oo 40-ka nin isku martay oo ay haysteen 25 beri, wax ka xanuun badan lama arko. Qof muslim ah oo masna da'yar ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo waxay galabsateen la arkin oo aan sharci lagu qabin oo la xoogaayo oo la kufsanaayo oo 25 beri la haystay oo 25 kale beri la haystaba ay halkii habeenba 40 u tegaysay oo la yidhi lagu qasbay inay mina bedesho. Taas ay ugu xanuun badnayd.
Dadkan dabcan aad ka xoreyseen kooxda ee deegaanadani ku nool waxay kala kulmi jireen dhibaato badan khawaarijta. Markii aad ka xoreyseen kadib maxaad dareenteen? Dadkii ma cabsi weli ayagay ka qabaana ku jirta? Ma dhiiradeen oo ma hubkooday qaateen oo hadda ma u diyaarsan yihiin inay iska dhiciyaan?
Dadka shacabka markaa u nimid aaday noo soo dhoweeyeen. Waa dad raba in Shabaab laga dulqaado. Intii aan ka xoreynana qoryahoodii qaateen, inta dhimanna annagay telefoon noo soo direen, waxay leeyihiin soo gaara, Ilaahay baa noo son kii diray, aan iska dulqaadno culayska. Deegaanada hadda aan ku soconno waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda, berri iyo saa dambe, inaan Caad aan gacanta ku dhigno iyo tuulooyinka hoostaga haddii ala yidhaah.